Wasiirkii diinta ee waqaafta Soomaaliya oo 7 sano ka hor isagoo musharax u ah Koonfur Galbeed laga soo jeebeeyey Baydhabo ayaa maanta dib ugu laabtay isagoo wasiira. Wafdi culus oo ka socda dowladda Soomaaliya ayaa goordhow gaara magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka u ah Koonfur Galbeed, halkaas oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Wafdigan oo Muqdisho ka baxay waxaa hogaaminayay guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe. Waxaa sidoo kale qayb ka ah xildhibaano iyo wasiirro ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cali Xoosh iyo wasiirka awqaafta iyo arrimaha Islaamka Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo 7 sano ka hor laga soo xiray magaaladaasi. Wasiir Mukhtaar Roobow ayaa xilligaa laga soo xiray Baydhabo ahaa musharax u taagan xilka madaxtinimo ee Koonfur Galbeed, laakiin nidaamka xilliga dalka ka arriminayay ayaa soo xiray iyadoo Muqdisho xabsi ku yaalla la geliyey. Markii talada waddanka ay ka degta dowladdii uu hogaaminayey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dowladdii ku xigtay ee uu hoggaankeeda hadda haya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xabsigii ka saartay, kadibna ku abaalmarisay xilka wasiirka awqaafta iyo arrimaha Islaamka Soomaaliya oo ilaa iyo hadda uu yahay. Maanta isagoo wasiira ayuu magaaladiisii dib ugu laabtay, wuxuuna sidoo kale ka mid yahay, sida xoguhu tilmaamayaan, musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimo ee Koonfur Galbeed ee raba inay beddelaan Lafta Gareen oo shalay xilkaa iska casilay. Ujeedka wafdigan ayaa ah inay ka qayb qaataan shirar la xidhiira xaaladda siyaasadeed ee Koonfur Galbeed si looga tashado marxaladda kala guurka ah ee maamulka. Dhanka kale, xogaha soo baxaya ayaa ku warramaya in la dhisi doono maamulka meel gaara inta laga gaarayo doorashada oo horseedi doonta madaxweyne iyo xukuumad cusub. Jawiga Baydhabo ayaa ah mid degan, iyadoo indhaha dadka Soomaaliyeed eegayaan waxa xiga kadib markii Lafta Gareen oo shalay magaalada laga saara uu iscasilay. Bashiir Cali Shire, MMTV, Muqdisho.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayay oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.